Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taliya ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya, Genaraal Tadesse Ababe, ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga dhixiyay xogaga Fano, isagoo sheegay inay saacadaha soo socda ay dowladda Etoobiya ay qaadayso weerarkii abid ugu cuslaa oo gebi ahaanba jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya xididada loogu siibayo. Ciidamada Etoobiya ayuu sheegay inuu hub casri ah ay heleen oo gebi ahaanba xogaga dagaalka kula jira dowladda Etoobiya ay kusoo afjari doonaan. Sidoo kale amaaduulaha guud ee xogaga Fano, ninka la dhaho Zemene Kassie, ayaa warkaa war ka duwan ku dhawaaqay, isagoo sheegay dagaalyahanada Fano inay hadda dhulkii abid ugu ballaanaa gacanta ku dhigeen, waxa yar ee ka hadhay deegaanka Axmaaradana ee iyaguna maalmaha ugu dambeeya soo gabagabayn doonaan. Labadan sargaal ee sarsare ayaa hawada xanjabada culus mariyey. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay 14 milyan oo litir oo saliida inay soo iibiyeen, aynan u qaybin doonaan dadka danyarta ee dalka Etoobiya ay saamaysay lacagtii hoosu dhaca weyn uu ku yimid ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay inay raashin aada u tiro badan soo iibinayaan oo ay dadka shacabka u qaybiyaan ganacsato aada u tiro badan oo ah xogaga milyan dheerta ee dalka Etoobiya, intooda badana xabsiyada loo dhaadhiciyey. Dowladda Itoobiyana ay howlgallo xoogan wado oy tallaabo kaga qaadaysa xogaga gebi ahaanba albaabada xidha ee ganacsiga dalkaasi hor istaaga weyn ku sameeyey. Sidoo kale Ethiopian Airline ayaa ka laabatay qorshaheedii ah inay tigidhka diyaaradaha Ethiopian Airline lagu raaco ay qaaliyeynayso, markii gebi ahaanba shirkadaasi ay soo wajahday custom la-aan ama gebi ahaanba dadku ay ka biyo diideen qiimaha ay ku dartay shirkadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida Canfarta ayaa kasoo durugtay deegaanadii markii hore ay gacanta ku haysay, iyadoo deegaano hor leh ay deegaameynayso oo Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto deegaano ka sokeeya, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid si weyn uga xanaajisay bulshada galbeedka City. Wasaaradda ganacsiga ee aandhaho wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa tallaabooyin culculus qaadaysa oo sheegtay inay miisaaniyadda dalka Itoobiya ay trilyan ay sanadkani dhaafayso, Itoobiyana lacagihii deeqaayasha ay ku kabayso, dadka Itoobiyaankuna ay dhowaan barwaaqiyo badhaadha gaadhi doonaan. Wasiirada arrimaha dibadda waa dalalka Masar iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay war dowladda Soomaaliya si weyn uga farxiyey, iyagoo sheegay inay taageero weyn Soomaaliya la garab taagan yihiin. Hase yeeshee wasiirka dalka Masar, waa ninka arrimaha dibadda u qaabilsan, ayaa ku nuuxnuuxsaday inay Masar ay tallaabo qaadi doonto hadday Etoobiya isku daydo inay ku xadgudubto gebi ahaanba madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay weerar xooggan qaadi doonaan oo dhanka lugtaha deegaano horlana lagu xoreynayo, iyagoo moodid xogagaasi inay doonayaan hadda dagaalka labada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan shaaciyay inay ka garab dagaalami doonaan, aynana sheegeen inay gebi ahaanba lasoo afjari doono xogaga argagixisada ee dagaalada kharar ka wada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Axmaarada, waa magaalada Baxardaar, oo ahaa goobta sida weyn hubka culus ugu soo dhacaya ee ka imanaya xogaga Fana. Taliya ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Genaraal Tadesse Ababe, ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, isagoo furmaha hore booqanaya kana qaybgalaya shirar xasaasi ah oo halkaasi ay dowladdu ay ku qabanayso oo looga hortagaya xogaga Fana iyo abaabulka shacabka iyo ciidamada iskudubaridkooda. Generaalka wuxuu sheegay Itoobiya inuu hub culus soo gaadhay, weerar ka dhanhana ay qaadi doonto jabhadaha dagaalka dowladda kula jira, isagoo magac dhabay Faaniyo OLA. Saacadaha soo socdana wuxuu yidhi Etoobiya gudaheeda si weyn ayaa looga dareemi doonaa howlgallada celiya dhul ay militariga Etoobiya uu qaadayo, oo gebi ahaanba wuxuu yidhi amniga gudaha dalka Etoobiya lagu soo xoogagan lagaga saarayo, amnigana lagu xaqiijinayo. Etoobiya qorshayaal waaweyn ayaa u yaalay buu yidhi oo dhanka xeebaha iyo badaha sidai ammaankooda qayb libaax looga qaadan lahayd, laakiin gudaha wuxuu yidhi saacada ayaan kusoo afjarayna. Maxaa ka jira warkaasi?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta ninkan Aad sheegtay ciidanka markaasi u dhaaranayo mucaaradka, weliba dhahayana waxaan soo afjaraynaa Oole iyo qolada la socota Iyo Faano dhammaan waan soo afjari doonaa.
iyo Faaniyo.
Cid kastoo mucaarad ku ah dowladda Itoobiyana meel ayaan saari doonaa. Ninkan dhahay waxaan u malaynaa inuusan waxba ogeyn. Sababtu waxay tahay, shalay ugu dambeysay waxaa la keenay 30,000 in ku dhow oo Amxaara oo tababar kusoo galay gudaha dalka Eritrea. Kasii hor 30,000 oo kale ayay tababar usoo xireen oo iyadana 2 bil ka hor ah. Marka halkaasi ma sahlano, dowladda Itoobiyana awood uma lahan inay Faanana ka adkaato, Olana ka adkaato. Horena waa looga adkaan waayo. Marka taariikhda hadalladaas waxaa umalaysaa inuu ku bexer laxawsanayo dadka shacabka reer Etoobiya oo markaasi gaajada iyo sicir bararka iyo dhibaatada laisugu darayo colaadaha ayuu ku beer laxawsanaya, uu leeyahay waa lasoo afjari doonaa. Marka dee nimankan niman sahlan ma aha, ma lasoo afjari karo. Ciidamo fara badan ay haystaan. Oola waxaa waaye ilaa iyo intii markaasi uu jiray ninka lagu magacaabo Meles Zenawi iyo kasii hor ayay jireen, ilaa hadda may burburin. Fano waa ujeedaa, waa niman muuqda oo dagaalamaya oo loo taaglayahay. Marka ilama ahayn inuu Fano soo afjari karee. Waxaan ka baqayaa intuus leeyahay oo u booteynayo oo leeyahay hubaana soo gaaray Etoobiya, waana soo afjari karnaa mucaaradka, in asaga lasoo afjaraan ka baqaya oo ciidamadiisa lasoo gabgabay. Sidoo ma sahlano in markaas nimankaas laga adkaada, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Tadhase Ababa waa nin muddo dheer ciidanka Etoobiya kamid ahaa, hadda waa taliyaha labaad ee militariga dalka Etoobiya. Warka uu ku dhawaaqay war la dhayalsan kara maha. Wuxuu sheegay in uuna kasoo laabanaynin furimaha ilaa ay gebi ahaanba xogagan xididada loo siibo, asaguna uu amar ra-iisul wasaare haysto, uuna caasimada deegaanka Axmaarada sidaa kusoo gaadhay. Laakiin waxaan ogsoonahay maalmihii lasoo dhaafay inay dagaallo culus ay ka socdeen deegaanka Axmaarada, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayay inta Beherdaariya udhexaysa Gondar oo caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, deegaanadana ay xogaga Faana ay guulo ka gaadheen. Ee Gooniyow, sidoo kaleete waxaa hadlay Zemene Kassie, waa amaandulaha guud ee xogaga Fano. Wuxuuba sheegay xaalku inuu gabagaba yahay. Ninkaa warka uu sheegay inuu waxba ka jirin, isagoo jawaab siinaya, waraysna siinayay warbaahin ee dalka dibadiisa laga leeyahay.
Horta haddii ay u jawaabtay ay leeyihiin ninkan waxba ma awoodo, dowladda Itoobiyana ma soo afjari karto mucaaradka, waan is leeyahay arrintaas inay sax tahay. Sababtuna waxay tahay nimankan muddo fara badan ay is aruursanayeen, hub ay heleen, xuduudaha ayay jiraan oo ay ka helaan nimanka la yihahdo Eritrea, waxay wax ka helaan Sudan, hub fara badanaa soo gala. Oola nimanka la yihahdo naftikooda gudaha wax ka iibsadaan oo hubkooda maalin walba soo gala. Marka u malaymaayo sida hadda ay sheegayso dowladda Itoobiyana wax u dhici karaan. Mucaaradkuna waxay leeyihin annagaaba soo afjarayna Abiy Axmed oo ugu gelayno dhulkiisa, kuna soo gabagabeyn doono muddo yar oo kooban oo bilooyin ah ayaan kusoo afjarayna, ay leedahay Fano. Marka qolo walba waxaa waaye farda laisku hayo laiskuma faashay, Soomaalida tirahda. Bal aan kala aragno inay Oola adkaato, ina Faana adkaato iyo in markaa dowladda Etoobiya adkaatay, labadaba cagta mariso ayaan kala ogaanayna. Sababtoo ma jirto jabhad taariikhda inta laga adkaaday laga ilaa wadahadal lala gala moogiye la burburiye dhulka lagu daray. Taariikhda Africa lagama hayo. Africa inta badan waxaa waye jabhaduhu inay isdhiibaan, ay wadahadal galaan lagu soo. Hadda jabhado badan oo ka jira gudaha dalka Etoobiya ayaa markaas wadahadal galay, sida ONLF oo kale, Tigreeg oo kale. Waxaad dareemaysaa TPLF nimanka la dhahay. Marka u malaymaayo inay hadda si fudud lagu soo afjari karo nimankani inuu wadahadal la galo macquul. Wadahadalkin way diideen, waxay yidhahdeen annagu ninaan la wada hadalno oo wax ka go-aan oo daacad ka ah oo Etoobiya awoodeeda macnaha muujinayo lama hayo.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kaleete maamulka Sidama waxay sheegeen isbitaallo badan in ay soo xidhmeen lacagta qiimo dhaca ku yimid ee dalka Etoobiya awgeed, iyagoo sheegay isbitaallo waaweyn inay albaabada laiskugu laabay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ganacsigii abid ugu badna ayaa albaabada laiskugu laabay, iyadoo wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya ay sheegtay in ay tallaabooyin culculus qaadayso oo gebi ahaanba arrinta sixir bararka ee lacagaha dalka Etoobiya hoos dhac weyn ku keenay in gebi ahaanba tallaabooyin laga qaadayo. Horey waxaan ogeyn shirkadda Ethiopian Airline iyo maaragtay shirkado badan oo kaleetaba inay ku dhawaaqeen tallaabooyin dadku ay si weyn uga naxeen oo ahaa in ayaduna dee ay ku dallacday ticketkii lacagihii ay ku dartay. Sidoo kale hay-adda socdaalka ayaa sheegtay Etoobiya in ayaduna baasaboortka soo saarkiisa in ayadana lagu daray lacagihii. Wax walba Etoobiya cirka ayuu isku sii shareerayaa, marba marka ka dambeysa dalku god weyn buu kusii dhacaya oo madow. Sidoo kale, Gooni, waxay leedahay wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya 14 milyan oo litar oo saliidda cunnada ah ayaan soo iibinay, dadka free baan ugu qaybinaynaa, maadaama dadka dukaamada laga furay meel wax ka gataan laayihiin. Marka xaaladda Etoobiya waa mid maaragtay aad moodid inay maarata shimbiro yahu heesa ay tahay.
Oo dowladdu way iska indhatiraysaa oo dadka waxay ku dejinaysaa annagaa ina quudin doono oo annaga ayaa keenayna. Sidoo kale dowladdu maanta waxay ku dhawaaqday inay miisaaniyadda Etoobiya meeshii abid ugu maarata badnayd inay gaadhay. Waxay leedahay 1 trillion ayay gaadhay oo ahaa miisaaniyadda dalka Etoobiya. Dadkiina gaajo iyo macluul ayaa laynaysa, Etoobiyana xaaladeedu meel madow. Marka see lasu waafajin karaa waxan?
Arrintaasi arrin meel isla qabato ma aha. 2 maalin ama 3 maalin ka hor ayaa sicir barar jiray oo xaaladdu meel xun ay gaartay, oo doolarkii faraha badnaa ee soo galay gudaha dalka Etoobiya ama bangiga adduunka iyo IMF laga qaaday ayaa sicir barar keenay ayaan maqlayna isbuucii lagu lasoo dhaafo dhan. Haddana maanta ayaa trillion kor u kacnay oo waxba kama jiraan.
Waxay miisaaniyad sanadeedka ayaa trillion gaadhay, weligeed meesha mayna gaadhin bayleen Etoobiya.
Miisaaniyad sanadeedku waa sanadkii hore de, sanadkii hore laga yaaba inay tahay, laakiin sanadkan hadda socdo sicir bararka iyo dhibaatada meesha maraysa waa loo jeedaa.
Maadaama sanadkan ay kusoo qoreen.
Ha, sanadkan marka waxba kama jiraan, waa been, waa arrin iska propaganda ah. Sababtu waxay tahay hadda ayaa waxii dhanba halaabeenba. Mar haddii lacag fara badan lasoo geliyey, doolarkiina la fasaxay, waxaad dareemaysaa in hadda xaaladdu ay ka dareyso. Itoobiyana burbur Abiy Axmed u horseedi doona sidaan isla heshidow. Wax badan oo badan oo badan oo halaabay ayaa jiraan waqtigii Abiy Axmed oo yimiday ka horna aan jiri jiray. Etoobiya xaaladeedu way saldhigsaneed oo dhibaato kama jirin, kacdooni iyo way iska jireen iyo waxyaabo kale, laakiin waqtigii Meles uu joogay iyo xataa kii ka dambeeyey ee Desalegn wuu dhaamay ninkan, oo ninkan wixiis waxaway waxba kama jiraanba. Xaaladda marka wuu uga sii daray Abiy Axmed, noloshii dadka ayuu ciriir geliyey, dagaal ayuu geliyey. 1,200,000 oo Tigreya ku maqan, dad kaloo shacaba oo la dilay oo si micno daraa loo dilay oo kamid a Oromada iyo qabiilaad kale ayaa kamid ah oo micno dara loo laayay. Dhalinyaro fara badan oo la geliyay dagaalka oo ku dhamaaday ayaa jiro oo wax micna u dhamaadan la garanay. Marka Abiy Axmed wax horumar oo Etoobiya u keenay ma jirto. 7dii sano oo joogana jahwareer oo weyn ayay gashay. Haddana dee nin doorasho qabanayo oo meesha ka tegayo oo isbedel keenayo uma muuqdo. Dagaalkaas inuu ku bixi doono Abiy Axmed ay u badan tahay, maadaama uusan doonayn in Etoobiya saldhiga tashido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday inay ka laabatay tallaabo ay maalin ka hor qaado ahayd inay gebi ahaanba ay kordhisay lacagihii lagu raaci jiray tigidka ama tigidka lagu goosan jiray ee Ethiopian Airline, iyadoo shirkadani sheegtay qiimo dhaca ku yimid lacagta dalka Etoobiya sababta awgeed ay ugu dartay. Hase yeeshee shirkadda oo soo wajahday culays iyo kastam la-aan aada u weyn ayaa mar kale raalgelin ka bixisay, sheegtayna in sidii hore wax lagu wadi doono, dadkuna ay la socdaan inay shirkadu adeegii hore bixinayso in uu bixinayo, wax dib oo u kordhayna in uun jirin. Marka isdhexyaaca weyn ee soo wajahay ayay qeyb ka tahay ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale, Gooniyow, Canfarti waxaa laleeyahay way kasoo durugtay Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaanadii gacanta ku haysa. Deegaano ka sokeeya ayaa lagu arkay iyagoo deegaameynaya oo maaragtay ka dhisaya ee guryo loogu magac daray ee dibudejin ee shacab. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Canfartu mar horaan sheegnay inay deegaameysi wado. Markii hore waxay deegaameynaysay magaalooyinka Garbiciisa, Candhuufiya, Cadayto iyo hareeraheeda. Hadda way ka tagtay, waxay deegaameynayaan layiri meel kasoo fog oo 5 kilomitr, 6 kilomitr u jirto oo ilaa iyo dhanka buraha ayay soo deegaameynaya. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dhulkaas inay gadaal marsadeen. Dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida arrinta ujeedaan, wayna ogyihiin. Aniguna habeenii maalinaan ka hadalnaa arrin taagan waaye. Mustafa Cagjar oo hadle wuxuu sheegay in wada hadaladii weli rajo laga qabo inay markaasi miro dhalaan, laakiin wax miro dhalaya meeshan kama soo muuqdaan. Canfartii oo isbalaarinayso, dhul hore la qaadanayso, hub soo aruursatay, ciidamo tababaranayso, marba mar ka dambeyso xaalad cusub oo la yaab leh keenaysa ayaan ujeednaa. Marka waxaan dhihi karnaa dhulkan hadda isku soo balaarinayaan dhul ayaga leeyihiin maaha, waa dhulkii Soomaalida. Arrintaasna de heshiiska ayay burinaysaa oo waxaa ka muuqato in heshiiska oo fashilmi doono. Dad fara badan ay waxay qabeen in Canfartu iyo heshiiskeeda uu sax yahay iyo Soomaalida uuna hirgeli doono, laakiin arrintaasi sax ma ahayn. Heshiiskana ma dhow mid Soomaalida iyo Canfarta kusoo dhaweynana meesha ma yaalo. Canfartu waxay rabtaa inay dhulka dhan wada guri ka dhigto, oo markay guryo ka wada dhigtay carrada dhan isku dhex qasmaan inay tirahdo anaguna waan degannahay, Soomaalina way degan tahay, hala isdhex degnaado. Haddaan la isdhex degnaan karinna halagu kala tago. Taasay aaminsan yihiin. Arrintaasna de waa arrinta marka hore laisku dagaalay oo rasaasta ay ku bilaabatay, haddana way ku bilaaban doontaa shidoo saan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dalalka Masar iyo Turkiga wasiiradooda arrimaha dibadda si weyn ayay u taageereen Soomaaliya. Shir jaraa-id oo maalinimadii shalayd ka dhacay Qaahira ayaa labada wasiir ay si adag uga hadleen, iyadoona ogsooneyn labada wasiir mid kamid ah waa wasiirka dalka Turkiga inuu dhowaan soo gaadhay Addis Ababa ee caasimada ee dalkaas Etoobiya, isagii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ay wada hadleen. Ayaa haddana Qaahiro markuu tegey waxaa la leeyahay wasiirku hadalkii isagii Abiy iyo sheekadii isagii Abiy Axmed sheeke ka bedelan ayuu Qaahiro kaga dhawaaqay. Inkastoo wasiirka Egypt, ninkan asna shirka jaraa'id la qabanayay kan Turkiga, uu ka hadala cadcaddaa, uu sheegay Masar Inay tallaabaan lamahan doono Etoobiya ka qaado. Maxaa ka ogsoonahay shirkaa jirayd?
Horta waa run, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga dhowr maalin oo kusugnaa ee dhanka iyo Addis Ababa, waxaana la sheegay Abiy Axmed iyo asaguna is afgarteen. Abiy Axmedna oo ogolaaday in Soomaaliya u daayo madax banaanideeda, dhulkeedana u daayo, ay qaladkii ogoleen uu kasoo laabto. Intaas ayaa laisku afgartay. Dowladda Soomaaliya asaguna inay wada hadal yeeshaan, is hor fariistaan ayaa lagu ballamay. Laakiin markuu tegay meesha la yidhaahdo Masar, magaalada Qaahira markuu tegay, wuxuu sheegay, waxaa la sheegay asaga labada wasaare arrimo dibadeed oo is ag taagan waxay sheegeen in Soomaaliya midnimadeeda ay muhiim tahay, amnigeedana ay muhiim tahay, Masarna inaysan gacmaha ka laaban doono haddii Etoobiya soo farageliso, inay si toosa ay u faragelin doonto Soomaaliya, amnigeedana inay ka shaqeyn doonto. Marka waxaad dareemaysaa Masar inay ula booco ugu kutubayso nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Itoobiyana de halkaas waxaa waye qalqal ayaa kasoo wajahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga asaguna fikirka uu la qabaa. Waxaa marka dareemi kartaa in Masar iyo Turkiga hadda garab buuxa u yihiin Soomaaliya, Itoobiyana candhufteedana dib u loqday ayaa ka muuqato. Abiy Axmedna hadduu meeshaas ka sariiban waayo maanta uu ka dhex bixi waayo, beri dhibaato kale ayuu kala kulmi karaa. Marka haddii maraakiibta waaweyn ee Masaarida iyo kuwa waaweyn nimanka la yidhaahdo Turkiga ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, dee Abiy Axmed waxba ma qaban karo, maraakiibna ma haysto, ciidamadiisana ma tegi karaan dhulkaasi, wax micnaha ka samayn karaan ma lahan. Marka Abiy mudadaalis ayuu ummadda ku hayay, Muuse Biixina hadda sidaas oo kale asagana dadka shacabka reer Somaliland mudadaalinaya. Marka waa laba nin oo asgar ah. Askartuna waxaa waaye dadka been ay ku wadaa, waxaa waaye waa isheeg beentii ay ku wadaan oo ku rabaa inay ku dhaqaan dowlado dhan ay rabaan inay been ku dhaqaan. Marka Somalilandna waa ku fashilantay arrintii Abiy Axmed ay kala xiriirtay. Abiy Axmedna waa fashilmay oo hadda heshiiskan uu ka laaban doono weliba goor dhow ayaa la sheegayaa, soona afjari doona arrintii hore muranka dhalisay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta ee Soomaaliya. Nimankii la dhihi jiray ATMIS, waa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya ku sugnaa, warmurtiyada ayaa kasoo baxay. Waxay sheegeen inay howlgallo bilaabayaan, ayagoon ognahay muddadoodii mandatekoodii inuu gabagabo marayo oo ay naga xigaan oo keliya ah bilo yar ay naga xigaan. Howlgallada ay bilaabayaan muxuu yahay?
Horta ATMIS waxaa loo sheegay inay December 31-deeda ay ka baxaan dalka Soomaaliya gebi ahaanba. Maalmudooyinka lasoo dhaafana ciidamo dhimis ay wadeen, oo markaa hadda ugu dambeysay Etoobiya 500 oo askari ka baxda Maxaas oo faarujiyey. Waxaa kaloo jirta in ciidamo kaloo fara badan oo Burundi iyo Uganda ay ka baxeen Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa in isbedelkaasi u yimid Uganda iyo wadamada kale inay diidan yihiin inay ciidamada ka saaraan, sida Kenya oo kaleeto, Etoobiya oo kale, in arrintaas diidan yihiin ay muuqato. Marka waxay leeyihin howlgal ka dhan ah ururka AS ayaan qaadaynaa, waana soo afjaraynaa. Markaan soo afjarna kadibna dowladda Soomaaliya ina mandate noo kordhiso muddo hal sano ah ayaan doonaynaa. Marka dee waxa waa wixii 17 sano laga waayey oo lasoo fadhiyey oo wax dagaal aysan qaadayn oo iska dhex taagnaayeen magaalada ayaa markaasi hadda muuqato inay leeyihin waxbaan ka bedelaynaa qorsheheyna. Marka waxay rabaan bilaha yarka u haray, ilaa 3 bil 4 bilood u hartay, inay rabaan inay isbedel
Inay wax ka bedelaan shaqadoodii hore.
Shaqada wax ka bedelaan, dagaalka ka qayb qaataan Si ay yidhaha war nimankan hanoo joogaan, nimankii wax ka dagaal la galeen oo waxba badan ay qabteen, magaalooyin hor lay qabteen, hanoo joogaan si loo yidhaahdo ayay marka leeyihiin waan dagaalamayna, waana howlgelayna.
si ay Soomaalida ugu xiisto.
Marka dowladda Xasan Maxamuud dabal loogu dhigayaa in ATMIS sii joogto ayaana la doonayaa. Arrintaas de waa arrin shirqool. Haddii dowladda Soomaaliya ay fahantana waa siday u fahanto, ciidamada waa iska saari doontaa. Haddii ay fahmi weysana dee arrintaas culeysay ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya. Waxa waaye in lasii dul joogo oo markaas ATMIS sii dul joogtay noqonaysa, ayaga wax micnaha gooniyana ayna u sameyneyn.
Goonigow, arrintan weli wax dowladda oo ka hadlay ma jira, ama ayagu ma sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay howlgallada ay kusoo biiraan, maadaama dowladdu ay sheegtay dhowaan inay howlgallo kama dambaysa ay qaadayso, ciidamada dowladduna ay ku filan yihiin, lana soo afjari doono xogagan Soomaaliya kana dhaaqa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan markii madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed lasoo doortay ayuu sheegay in ATMIS looga baahay inay ciidamada la howlgalaan. Sargaalka ugu sarreeya ATMIS iyo waxaa kulmay wasiir gaashaandhigga, waxayna ka codsadeen in dagaalka la galo. Marna waxaa kulmay sargaalka ugu sarreeya iyo taliya Odowa oo markaas ahay taliyaha ciidanka ayaa kulmay, kana wada hadlay in howlgallada laga qayb qaato. Intiiba maysan dhicin, wayna beenguureen. Marka hadda dowladda Soomaaliya way fahantay muddo 2 sana kadib, waxay leedahay waqtigiina mandatekiina maadaama u dhawaaday, hore iskaga socda, annaga waxbaa noo qabanan, had kadib annaga isku filnaan doono. Ciidamadanina meel walba ku filan yihiin. Hadda Jubbaland oo kale markaa aad tagtid, ciidamada howlgalka sameynaya waa ciidamo Soomaaliyeed ee nimanka aragtay laayay. Markaa fiirisid Xarardheere iyo Galmudug, ciidamada dagaalama waa ciidamo Soomaaliyeed. Markaa fiirisid Shabeelle, ciidamada hadda howsha ku jiro waa ciidamo Soomaaliyeed oo kuma jiraan ATMIS. Dhanka iyo Baay Bakool markaa tagtid, ciidamada dagaalamaya waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalida keliya inay dagaal ku jirteen ee wax kula jiro aysan jirin. Marka ugu dambeyn waxay noqon kartaa in ayagana laga maarmo, Soomaalidana la isu daayo, meeshaas la tagaana shib laga dhaho. Taas ayay marka ku fiicanta dowladdana ay qorsheynaysaa. Haddii marka arrintaas wax ka bedel ay la yimaadaan oo arki doona.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland iyo Jabuuti, maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland iyo Jabuuti waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay oo muddooyinka lasoo dhaafay jiray oon waxna laysku turtuurayay. Marka waxaan maqlayay Somaliland waxaa jiray inay ceelal ay ka siisay dhanka Seylac iyo Lughaye markaasi Jabuuti, si ay markaa halka wax uga baarato shidaal iyo waxay noqotaba. Haddana waxay dhaheen Jabuuti la siina hadda ka hor.
Jabuuti la siinaya.
Marka haddana waxaa leeyahay way ka laabatay oo Somaliland waxay tiri waa idinkala laabanay maadaama xiriirka aa noo jirteen, annaga idinku wax xiriir nagama dhexeeyo. Nimankan Jabuutina awalba dee asxaanka ma dhexeen, waa meeshii kasii hadal kasii xumaatay. Ayagana lacago fara badanna meesha kaga jiray ayaa looga xanibay, ilaa 76 baasaboor ay markaasi siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ay lahaayeen oo ay isticmaali jireen waa laga kansalay. Marka Jabuuti iyo Somaliland waxaa malaysaa inay si kala fogaanayaan shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.